Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii kobcinta dhaqaalaha oo alaaba ka baxa TV-gan Somali Channel maalmaha Isniinta. Waxaan barnaamijka maanta aan jecelnahay inaan kaga doodno ama kaga hadalno xawaaladaha dalka ka jira iyo guud ahaan adduunka ee Soomaalida iyo kobcinta dhaqaalaha, sida ay doorka ay uga qaataan kobcinta dhaqaalaha. 20kii sano ugu dambeeyey waa ognahay xawaaladaha doorka ay ku lahaayeen gargaarka iyo kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta qoyska Soomaaliyeed. Waxay door badan ay ka qaateen sidii ganacsiga Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa. La-aantoodiina runtii suuragal ma noqon lahayn in dhibaatada Soomaaliya ka haysto xagga bangiyada ka haysto in laga baxo haddii aan jirna lahayn xawaalada. 20kaas sano ama 25kii sano ugu dambeeyey waxay door ficaali ah ay ka qaateen horumarinta dhaqaalaha, horumarinta qoyska iyo horumarinta dhinaca ganacsiga iyo wax soo saarka intaba. Waxay abuureen shirkada badan oo la-aantooda aan suuragal ahaa lahayn. Waxay dhiseen warshado badan oo la-aantooda suuragal ahaa lahayn. Waxay kor u qaadeen ganacsigii dhoofinta badeecadaha Soomaaliya ka yimaada iyo soo waaridida badeecadaha kale ee ka yimaada adduunka ee Soomaaliya la geenayo. Taas waxay keentay in nolosha qoyska Soomaaliyeed iyo qofka Soomaaliyeed iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed inuu kor u kaco. Arday badan ayaa adduunka ku fidsan oo Soomaaliya kasoo baxay, gaar ahaan Indonesia, Saudi Arabia, Sudan iyo meel kaleba adduunka, gaar ahaan Kenya, Uganda, Tanzania, oo aan xawaaladaha la-aantooda aan suuragal ahayn in dadkaas lacag la gaarsiiyo ama la hormariyoba noloshooda. Saas darteed waxaan maanta aan jecelnahay in aan kaga hadlno arrimahaas anagoo weydiinayna nin xogogaal u ah arrintan oo la yiraahdo Maciin Jaamac Cali. Waa maareeyaha guud ee shirkadda Iftin, gaar ahaan qaybta Yurub, oo asiga sanooyinka ugu dambeeyey, gaar ahaan 5tii sano ugu dambeysay, wax ka maamulay ama wax ka dhisay xawaalada inta badan ka hana qaaday adduunka, gaar ahaan Yurub iyo London, UK. Maciin sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey dhisidda ama aasaasidda urur la yiraahdo SOMBA, oo marka magacooda la fidi loo yaqaan Somali Monetary Services and Business Association. Saas darteed waxaan noo suura gashay ama uu naga ogolaaday Maciin inuu nagu soo booqdo stuudiyaha Somali Channel si aan ugu wareysano waayo aragnimadiisii iyo xoogaalnimadiisii, gaar ahaan arrintan ku saabsan xawaaladaha iyo nolosha Soomaaliya qaybta ay ku leeyihiin iyo arrimo kale oo fara badan oo aan rabno, aan jecelnahay in oo Master Maciin uu noogu faa'iideeyo, daawadayaashan uu ugu faa'iideeyo barnaamijkan xawaaladaha iyo doorka ay ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Kusoo dhawow Master Maciin.
Mahadsanid Cusmaan.
Barnaamijkan runtii aan jecelnahay in dadka aan ugu faa'iideyno Soomaalida iyo dhammaan anagoo dhanba inaan ka faa'iideysano, anagoo aan hubno macnaa in aad runtii aad u faa'iideyn doontid mujtamaca Soomaaliya iyo dabcan mujtamaca ganacsiga Soomaaliya u faa'iideysno. Marka waxaan jecelnahay haddii aad noo soo koobi kartid sida ay qaybta ay ugu qaadatay maanta nolosha ganacsiga Soomaaliya xawaalada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsan tahay Cusmaan. Mawduucan maanta oo aan isleeyahay yacni waa mawduuc aan si wanaagsan oga hadli karo oo xogagaal aan u ahay waxyaabo badan. Soomaalida si badan ayay uga faa'iideysteen xawaaladaha. Nolosha qaarkoodna maantay ma aysan jirteen Soomaaliya ka jirta xawaaladaha la-aantood. Waxaa jira doorar badan: kobcinta dhaqaalaha waddanka, waxbarashada, dhismayaasha, maxaan ku idhaahdaa, wadda dhisidda, ii sheeg ay nooc oo masaajid dhisid, iskuullada carruurta, buundooyinka, abaaraha ay ka qayb qaataan, shaqo abuurisay sameeyaan, sportska, yacni aad bay u tiro badan tahay. Mid midna waa looga hadli doonaa haddii ilaa yidhaahdo.
Runtii waa mahadsantahay. Waxaa jira in shirkadaha hadda maalmahan dhow inay aad ay ugu holanayeen maaragtay waxyaabo fara badan oo la xiriira dhinaca ganacsiga. Sidee ganacsatada iyo idinka xiriirka idinka dhexeeya sidee waay?
Ganacsatada iyo xawaaladaha xiriir waxaa ka dhexeeya qoto dheer. Ganacsi Soomaaliya ma jireen haddii aysan xawaalo jirin.
Absolutely.
Xawaaladna ma shaqaysan haddii aysan ganacsato jirin. Sida aada og tahay, ma jiro sidii dowladda dhexe ee u baxday 21 sano ka hor waxa la yidhahda central bank.
Bankiga dhexe.
Soomaalida qurbaha joogta ama qurba joogta waxa ay diraan lacago ay u diraan dadkoodii. Dadkoodii markay ay u diraan, waxa facilitate gareeya oo gaarsiiya ganacsatada linkigeeda. Haddii aysan ganacsatada jirin, yacni bangi intay aan halkan aan ka qaadno UK ama Yurub meel kale ama America lacag laga dirayo, dirita bangi Central Soomaaliya la yidhaahdo oo lacag lagu shubayo hadhow dadka laga siinayo ma jirto. Dabcan aad bay isugu xiran yihiin. Isku xirnaantaasna waxaa yacni ay keenaysaa in midkoodna uusan jireen haddii uusan kan kale ka maqan yahay.
Kan kale jirin.
Haye.
Absolutely. Marka haddii ay ganacsatada ay xiriirkaas idinka dhexeeyaan, ma jiraan wax saami ay ku leeyihiin xawaaladaha qaarkood, ama tan hadda adiga madax aad ka tahay oo kale, Iftin oo kale, wax ay saami ay ku leeyihiin? Haddii ay ku leeyihiin, wax heshiis ah maa jiro oo qoraal ah oo qofka haddii uu xawaalada uu saami ku yeesho ama keed uu dhigtaba, wax uu heshiis ah oo idin dhex maraayo oo qoraal ah idinka iyo qofkii markaas Saamileyda ah.
saamileyda ahaa. Dabcan yacni waxaa jira xawaaladda horta sideedaba waxaa iska leh ee u dhexaysa Soomaaliya oo dhan. Ganacsato keliya kuma xirna, arday kuma xirna, kuma xirna bahalkii ii sheeg gruubo kaloo gooniya. Xawaaladaha waxaa iska leh gebigoodaba Soomaali: hooyooyinka guryaha jooga, ardayda, shaqaalaha, maxaan ku idhahdaa, ganacsatada. Waxa ay u shaqaysana waa Soomaali. Tan qodobka aad weydiisay oo ah saamiga, qofka haddii uu saami dhigto, waxaa jira dabcan xeer. Xeerkaas waa xeer hoosaad. Saamiyada qaarkood shirkad walba xisaabteeda waqti bay sameysaa. Qaar baa 6 bilood ku sameeya, qaar baa 3 bilood ku sameeya xisaab xirkooda, qaar baa sanadkii hal mar sameeya. Kuwa qaarkood markay cusub yihiin oo soo kobcayaana labada sano ugu horeysa xisaab xir lama sameeyo. Xisaabta markii ay dhammaato ayaa waxaa la kala ogaadaa faa'iido iyo khasaaro heerka ay taagan tahay shirkadda. Markii ay faa'iido timaado ayaa faa'iidadii waxaa loo qaybiyaa inta share uu jiro. Marka qaar baa bahalka ii sheeg 10% faa'iido hela, qaar baa 20% hela, qaar baa 30% hela. Marka waa dabcan shuruudihiina waa jiraa. Qofka markii laga qaadayo saamiga waa inuu qof miyirkiisa dhan yahay oo uusan oran biri ka maalin waa la isray. Qof waa inuu bahalka ii sheeg da-diisu buuxdo 20 iyo wixii ka weyn. Waa in, maxaan ku idhaahdaa, qofka uusan qof kale mas-uul ka ahayn oo qofkii saamiga dhiganayay uusan oran hebel baan u dhigayaa, oo qofkii isaga la yimaadaa. Shuruudo badan bay leedahay. Dabcan shirkadana aqoonsi bay siinaysaa oo ah saami nambarkiisii, waqtiga xisaabuhu dhacayaan, iyo, maxaan ku idhaahdaa, faa'iidadu waxay noqonaysa. Marka shuruudahaasa jira.
Marka haddii aan usoo noqon maalan xawaalada, maalan Iftin oo kale ama xawaalad kastaba, nooc kastaba ha ahaato, macnaha howshiina keliya ma waxay ku kooban tahay serviceka aad samaysaan oo lacag inaan kuu dhigto aniga aad ii geysid meesha aniga aan rabo oo keliya may ku kooban tahay, ama howlo kale oo aan saraafada ahayn ayaad ku mashquulsan tihiin, maalan beeraha oo kale, dhismooyinka oo kale, wadooyinka oo kale, buundooyin ha ahaato ama warshada sameyn ha ahaato? Macnaha waxyaabaas ma samaysaan idinka?
Shirkad ahaan hadda waxa aan sameyno waxay tahay waa service aan 100% xooggeena gelinay oo ah serviceka xawaaladda. Waxaa dhowaan bilowday ganacsiyo kale oo isla shirkadda ka mid ah, sida cuntooyinka oo kale. Mustaqbalka waxaan hiigsanaynaa qeyb dhisme inay timaado, qeyb inay timaado waxyaabo kale ku wajahan shidaaloo kale, maxaan ku idhaahdaa, noocyo badan oo qeyb warshadaha iyo qaabilsan, si ay group u noqdaan, qeybba wax qaabilsan tahay, wada shaqeyn buuxdana ay la timaado biidni Illahi kariim.
Shidaal oo kale. Marka xawaalada oo dhan sidaas miya ama idinkaa idinku kooban tahay bis?
Maya, qaar already way sameeyaan oo waxay leeyihiin wax la yidhaahdo food stuff oo wadankiiba waxay geeyaan cunto ama wadamo kale. Qaar waxay leeyihiin dhismayaal oo Construction bay ku jiraan oo guryo ay dhisaan baa jira. Qaar waxay leeyihiin qaybo kale oo ama beero ama warshado ama, maxaan ku idhahdaye, telecommunication qaar baa ku jira. Shirkaduhu qoloba waa si, shirkaduhu waa tiro badan yihiin. Shirkad shirkad lamid ah serviceka waa laga siman yahay, laakiin mid walba waxay leedahay ethical iyo wadiiqo ay marto oo horumarkeeda ka taliya.
Masha Allah. Masha Allah. Marka waxaad arkaysaa maalan xawaaladaha qaarkood aaday u kobcaan sida Dahabshiil oo kale. Qaarkoodii dhexdhexaad waaye, qaarna waaba baaba'aanba mararka qaarkood, macnaa kor ma u kacaan ama waaba iska dhamaadaanba. Sabab ma u noqon karaan marka ratekan oo ah 5% oo la qaato hadda, 5%-ga la qaato, inay sabab u tahay macnaa in shirkaddiiba ay isbixin karinba, oo hadda macnaa sanooyin fara badan ayaa 5% la qaataa, korna ma u kacdo, hoosna uma dhacaan. Marka sabab ma u noqon karaan taas? Ma umalaynaysaa inay sabab u noqon karaan?
Waa u noqon kartaa sabab. Yacni midda aan taa ku support garaynayo waxay tahay in shirkadaha qaarkood ay u burburaan kharashaadka tirada badan. Maxaan ku idhaahdaa, yacni waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor markii xawaaladuhu bilowdeen ayaa waxaa lagu bilaabay wax la yidhaahdo 5% in laga qaado. Maanta waqtiga waa isbedelay, 2011-kii baa maraynaa. Yurub meeshii shalay kirada ay ahayd, maxaan ku idhahdaa, 10,000, maanta waa 40,000. Canshuurtii inta aad bixin jirtay maanta waa saddex laab. Shaqaalaha kii qaadan jiray shalay 1,000, 3,000 buu maanta rabaa. Wixii oo dhanna same service ayaad ka bixinaysaa. Marka taas waa suuragal, waana mid yacni aad loo eedeeyo. Arrimo kalena waa jiraan oo shirkadaha qaar baa isku darsama, wax iska baabaa ma jiraan. Qaar baa isku darsama, unity samaysta oo yacni in aysan marketkan ku survive garoobi karin markay aragto shirkad kale xoogaa quwad leh Tiraahda haahay, waan idinku darsanaynaa.
Ay ku darsadaan.
Dabcan waxa ay wataan waa kalyanti bay wataan iyo xafiisyo, yacni ku darsada oo sidaasay ay ku wada kacaan, ku noqdaan shirkad yacni taabagala oo la tartami karta waqtiga marka.
Okay, xawaaladahan hadda Soomaaliya inta badan waxaa market idin ah Soomaaliya ama dadka af Soomaaliya ku hadlama aan dhahno, oo Ethiopia ku nool, Kenya ku nool, Jabuuti ha ahaada, macnaha dadka af Soomaaliga ku hadla oo Geeska Afrika degan oo dhan mostly ayagaa idin ah. Maxaa oo macnaa khidma aad siisaan, macnaa faa'iidadiina wax ma ka siisaan, ama gargaar ahaan ha u bixiya ama wadda oo fi sabiilillah u sameeya ama iskuulaad dhisa, wax oo khidma aad siisaan ma jiraan shacbiga aad u celisaan hadda?
Waxyaabo badan baa jira. Ma aha yacni khidmadii laga qaado keliya oo 100-kii dollar oo xagga laga soo qaaday Maraykanka oo qofka hooyadiisa oo joogta magaalo Heblaayo, Muqdisho oo kale, boqolkii la siinayo $5 baa laga soo qaadaa. Shantii dollar dabcan waa kala baxaysaa.
Waa kala baxaya.
Ninkii soo diray Ninkii soo diray oo ama xafiiskii soo diray wuxuu leeyahay wax kan bixinaya, wax buu leeyahay shirkadii oo serviceka samaysay, Softwareki samaysay, xafiisyada samaysay, laysinada bixinaysa, qayb bay leedahay iyadana oo shareholders baa ku jira, dad saamiye leh.
Shaqaalihii. Waxbay.
Marka taasaas uu kala baxayaa. Waxyaabo badan oo ay sameeyaan shirikaadka waa jiraan. Masaajidada maanta Yurub laga gaday xawaalad la-aanteed ma socon lahayd? Bangi ma yeeli lahaa HSBC iyo Barclays iyo in yacni waxyaabahaas lagu aruuriyo? Waa maya.
May.
Iskuulo badan baa Soomaaliya laga dhisay. Buundooyin, buundadii Beledweyne xawaalada isu tegay baa dhisay iyo dad bahalkii ii sheeg Soomaaliyadoo urursamay. Waxay ka qayb qaataan abaaraha. Abaaraha hadda kuwii lasoo dhaafay, kuwaaneeto yani xawaalad aan ama tabaracaad bixin, sheer bahalka, maxaan ku dhahdaa, lacagtii tabaracaad lagu bixinaya khidmad ka qaada waa yar tahay. Isboortiga kobcintiisa waa ka qayb qaataan, bulshada wax loo celinaya ka mid tahay. Isboortiga sidaa og tahay wuxuu la dagaalamaa qabyaalada iyo shaqa la-aanta iyo dhibaatada iyo marka soo waa shirkadaha aad bay u caawiyaan.
Qabyaalada, shaqa la'aanta.
Sakooyinka ay bixiyaan waxay ku bixiyaan meelo wanaagsan, ceelal ay qodaan, waxyaabo dad ay afuriyaan Ramadaanka. Marka bulshada wax badan bay ku ceshaan shirkadaha.
Okay. Marka waxaa jiray muddooyinkan dambe, sanooyinkii ugu dambeeyey, waxaad dhisteen wax la yiraahdo urur daladeed oo xawaaladaha leh. Urur daladeed, ururkaas oo hadda la magac baxay Somba la magac baxay, maxaad noogu sheegi kartaa yaa xubna ka ah, sidii loo aasaasay, imise sano uu jiraa hadda, yaa guddoomiye ka yahay, sidii u dhisan tahay, macnaa qaabka dhismeedkeeda siduu yahay?
Waa mahadsan tahay. Somba waa urur ay ku midoobeen xawaaladaha Soomaaliyeed ee UK, kuwa UK jooga ayaa ku midoobay. Waxyaabaha uu hiigsanayo way ka mid tahay in la gaarsiiyo Yurubta qeybaheeda kale, in la gaarsiiyo Dubay, adduunyada meel walba. Waa Somali Money Service Business Association waxa uu u taagan yahay, ama Somali Business Association. Somba waxaa la aas-aasay 2009-kii, muddo hadda laga joogo 3 sano ayay dhisan tahay. Somba waxyaabihii keenay waxaa ka mid ah dhibaatooyin badan oo yimi wadanka aan degannahay, shuruucdii oo la adkeeyey, dhibaatooyin ku yimaaday dadkii, xawaaladihii in ay isu yimaadaan oo dhinaca shuruucda ka midoobaan ayaa sal u ahayd Somba. Waxyaabo badan baa, maxaan ku idhahdaa, oo dhinaca shuruucda ay ka mid tahay qofkii adreeskeena leeyahay. Yacni ma aha in qofka adreeskiisii in lagu raadinayo laleeyahay hebel ha lacag buu diray, adreeskaas gurigaasu degan yahay, haloo tago, qoorta hala soo dhiibo. Xor baa tahay wadankaaneta, ama $50 hayso ama 50,000 hayso, waxa aad haystid waa diri kartaa. In waxaa muhiim ah kaliya aad ku dirtay dariiq sax ah oo ah waxa ay la dagaalamaan. Dabcan waxay tahay wax daroogo ka yimi, wax oo bahalka argagixiso ku saabsan, wax yacni arrimo kaloo mukhaadaraad iyo la socda, in arrimahaas ay soo galaan ayay diidan yihiin. Wixii wax nadiifa hadday yihiin, nadiifna ay ku socdaan, qofku wax uu ka baqaayo malaha haba yaraatee.
Somba kaas ay ilaalisaa.
Ayay Marka ayay ilaalisaa oo shuruucda ayay ku ilaalisaa shirkadaha. Tan ah yaa memberka ah? Shirkad walba oo ka dhisan Ingiriiska oo xawaalad samaysa. Waa jiraan shirkado cusub oo hadda soo codsaday inay member ka noqdaan, iyagana albaabka waa u furan yahay. Dabcan waxaan leenahay board, xog hayaan ka ahay aniga, oo yacni akhbaarahoo dhan iyo membershipka iyo waxoo dhan Ninka qaabilsan aniga ugu soo dhacaa.
Adigu kugu soo dhacaa.
Guddoomiyaa jira, guddoomiye ku-xigeen baa jira. Waana laga munaaqashoodaa wax walboo yimaada. Waxaa jira regular meeting every quarterly. Haddii wax oo important ay soo baxaan, laysnimo tiro badan ayaa ma malayn kartid adiga, sanadkii shirkad walba ilaa 40,000, 50,000 baan ku dhawaad ayaa waxaa uga baxa dhinaca shuruucda. Laysi laga rabo data protectionka, ilan qof walba wuxuu qaadaa marka aad lacag dirsanaysa waxaa lagu leeyahay yani ama ID-yada keen ama wax noocaasa, in ID-yadaas ay safe yihiin. Data protection department la yihahdo oo dowladda ka mid ah waa inaad laysan ka haysataa, haddii kale yani wixii ma samayn kartid.
Ma samaysmi kartid.
Waxaa jira laysimo FSA da laga qaato, kuwa bangiyada iyo regulate gareeya, kuwa canshuuraha qaar laga qaato. Marka waxaasoo dhan waa kasal Somba ayaana isku haysa oo yacni isku ilaalisa arrimahaas oo dhan.
Okay, haddii ay Somba ay macnaa ay ilaaliso lacagaha sida qaladka ah ugu yimaada ama ay ilaaliso in macnaa lacagaha ay xawaaladaha ay sameynayaan ama ay dirayaan inuu noqdo mid oo ku yimid channel sax ah oo ku yimid, marka malaynaysaa marka in ujeedada ugu weyn ee walwalka matalan ay ka qabaan institutionskan, financial institutions oo Europe ka jiro, markasta waxay walwal ay ka qabaan macnaa hay-adahan xawaaladaha ama xawaaladahan, kambaniyadan xawaaladaha, in ay maaragtay ay keenaan lacag oo maaragtay laundering ah, money laundering waxa loo yaqaan. Sababtaas inay tahay sababta loo aasaasay Bisomba, walwalka ay oo ka yimid Europe iyo America ka yimid malo kala saas.
May, Somba yacni iyaga ma aasaasin, Somba annaga aasaasanay. Soomaali baa aasaastay. Waxaa isugu yimi madaxda shirkadaha xawaaladaha oo aniga aan ka mid ahay. Shirkad walba oo jirto, shirkadaha waaweyn, shirkad walba yacni oo yani xawaalad ka shaqeysa baa isugu yimi. Waxaa la isugu yimi sideen yacni arrintan cusub uga hortagnaa. Hal hal haddii looga hortago, dabcan yacni defeat baa imaanaya.
Of course.
Haddii laakiin iyadoo gacmaha la is haysto, informationkii shirkad heblaayo ay hesho, shirkadda kale ay u gudbiso, in yacni la share gareeyo. Midda kale, Somba waxyaabihii loo aasaasay waxay ahayd laysin baa lagu siiyaa, FSA da laysin bay ku siisaa, custom and excise-ka laysin baa laga qaataa. Sanad walba mar bay kuu imaanayaan.
Inspection bay sameynayaan. Inspectionka ay sameynayaan waxay tahay channeladii la raacay iyo inaad bahalkii ii sheeg lagugu talagalay aada marayso. Ma aha iyaga waddanka dabcan lacag baa soo gelaysa, canshuur bay kaa qaataan. Dadka aada la dhaqmayso ma aha dad ajnabi ah. Dabcan 80% ama 90% waa British citizen. Dadka ma aha inay businesskaaga xiraan uma imaanayaan. Waxay u imaanayaan sida ay u tagayaan petrol stationada oo health and safety-ga iyo loogu check garaynayo in yacni meel uu baasiinka bahalka dabka kacayo looga ilaalinayo, ayaa kuwana waxaa loogu ilaalinayaa in wadiiqadii loogu talagalay sharciga ay u dhigeen waddanka inay raacaan. SOMBA marka waxyaabaha anu aasaasna waxay tahay taas ka hor intaysan imaan in annaga horta issii imtixaano wixii la rabay in la sameeyo sharciga oo ahaa inay SOMBA xoojiso, kadibna ay yimaadaan dadka kale adigoo diyaar ah.
Maasha.
Marka
Marka waxaan ku weydiinaa, inta badan xawaaladaha waxay sameeyaan ama ay u shaqeeyaanba dadka u yimaado, dadka u yimaadana inta badan wax way Soomaali waay. Ma ku tala jirtiin marka in aad sida banki oo kale inaad u shaqeysaanoo oo multinational ah, in aad suuq kale aad raadisaan oo aan Soomaali aan ahayn, sida Uganda oo kale, Kenya oo kale, Saudi Arabia oo kale, adiga South Africa oo kale, meel kale, macnaa inaad market aad ka raadisaan si ay macnaa hay'adihiina ay xoog ay u yeelato dhaqaale ahaan, business ahaan ay u xoogaysato?
Waa mahadsantahay Cusmaan mar kale. Waa arrin jirta in yacni ay ama bangiyadii waddanka hore uga jiri jiray ay bedeleen. Maanta xawaaladaha qaar, kuwa waddanka dhisan, kuwa dibadda ma ah. Waddanka yacni bangiyaa inta badan ay leeyihiin, ama Iftin Bank la yidhaahdo, Amal Bank, Dahabshiil Bank ayaa waddanka gudaha ka jira, Qaran Bank. Bangiya ayay mid walba ku magacaaban tahay. Bangiyadaas ay ku magacaaban yihiin service bay sameeyaan. Serviceka ay sameeyaan waxaa ka mid ah hard currency waddanka soo geli jiray central ma laha.
Male.
Bangi dhexe ma jiro. Hard currency-gii iyaga haya. Iyaga maadaama ay hayaan, waa booskii roolkii bangiyada ayay cayaarayaan. Damaanad bay bixiyaan. Shirkad baa wax soo iibsanaysa, waxay kasoo iibsanaysaa kalluun meel heblaayo ama alaab bay meel ka doonanaysaa. Waxaa la leeyahay guaranteed waa in lagaa dhigaa. Shirkadda xafiisyadeeda waaweyn oo Dubay ama Nairobi ama ku yaala ayaa la leeyahay guaranteed ha laga dhigo. Adiga shirkaddan guaranteedka markay ka dhigaysa, dabcan waa waxbaa idinka dhexeeya. Waxay sameeyaan oo kale, ii sheeg, hard currency waddanka waxay kusoo kordhiyeen dhismayaal bilicsan oo bangiyo headquartera ay ka samaysteen, oo lagu faano maanta oo la yiraahdo dadka hay'adaha NGO-yada iyo markay yimaadaan, sartaan quruxda badan maxay tahay saan la yiraahdo shirkad heblaaya leh. Oo shirkadda maxay tahay? Waa bangi ama money transfer bay samaysaa. Wax lagu faano wey. Xoolihii waddanka laga dhoofinayay, kalluunkii, arigii, wixii dhan bay waxay u yihiin bangiyo. Marka wax wanaagsan wey.
Marka maxaa oo damaanad aad qabtiin marka? Matalan bangiga oo kale, bangiga ganacsiga keedka oo Soomaaliya oo kale matalan wuxuu haystaa damaanad dowladeed. Adiga marka oo xawaalad Dahabshiil oo kale tusaale aan soo qaadano, Dahabshiil, bangiga Dahabshiil ee ka dhisan Muqdisho damaanad dowladeed ma haysataa? Haddii wax ku yimaado, dhibaata hadday ku timaado, yaa caymis male wadankii, institutions oo dhisan oo law enforcement wax loo yaqaan ma ka jiro. Maalan police oo xoog leh, caymis xoog leh ma jiro. Sidee marka garanti loo bixinaa?
Horta yani shirkad khaasa kama hadlayo ama sida ay u dhisan tahay ama qaabka damaanadeeda iyo shirkad khaasa kama hadlayo, laakiin waxa aan ka hadlaya aniga waxay tahay xawaaladda sideedaba trust ayay ku dhisan tahay. Trustigii markii uu muddo soo jirana, yacni waxaan u malaynaya isagaa isu bedelaya guaranteed. 20 sano qof aad lacagtiisa haysay, service u sameynaysay, damaanad u sameynaysay, guaranteed isagaa ku ah. Dayn ka qaadanaysay, waxaaga aad dhiganaysay millions, yacni guaranteed dowladeed uma baahna. Laakiin shirkadaha qaar waxaa jira network samaystay, xiriir la samaystay shirkado kale, bangiyo kale xiriir la samaystay, oo yacni Bangiyadaasayto agreementi intay kala galeen, waxyaabaha qaarkood ay u baahan yihiin agreementigaas iyo heer dowladeed oo kale, sida Malaysia, Taiwan, bangiya Carabaha sida Islamic Bank oo tiro badan baa waddanka jira. Kulli waxaa laga yahay bangiyo kale ayay ku xiran yihiin. Waddanka markay joogeenna magac shirkadeed ayay ku joogaan, laakiin banaanka markii loo baxo garantiidka iyo waxa dhigaya waa shirkadihii kale iyo ama bangiyadii Islaamiga ahaayo dibadaha ka jiray. Marka saasay ka horumaraan.
Haddii aan usoo noqono dhinaca saraafadoo kale, Muqdisho waxay noqotay meel aad u weyn oo market weyn ka jiro. Marka oo lacagta aad xawilaysaan, sideed u qiimeynaysiin dollarka qiimihiisa? Mar waa dhacaa, mar waa horumaraa. Magaalooyinka maalan Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa, Burco, Kismaayo, Baydhabo, sidee loo qiimeynaa macnaha dollarka? Maalan hadda maxaa noo sheegi kartaa macnaha qiimaha dollarka maalmahan ka socda Yurub ama Soomaaliya guud ahaan, dollar ha ahaado ama pound ha ahaado ama lacagta riyaal Sacuudi ha ahaato, maxaa aad noogu sheegi kartaa?
Mahadsanid Cusmaan. Waxaa jira horta dollarka iyo sarifkiisa. Hadda intaan wada hadlayno, kelmadda labaad intaan gaarin waa isii bedela sarifka, fahmaysaa? Marka wax la dhihi karo sarifka intaas ku taagan yahay Yurub iyo Maraykan iyo markay timaado, wuxuu isku bedelaa ilbiriqsiyo ayuu isku bedelaa. Tan Soomaaliya kuu soo hartay, Soomaaliya tan ka jirta iyo xawaaladaha complete waxaan kala nahay laba suuq. Qofka aliyad biliyad $100 lagu soo diro, soo ma aha? Boqolkaaga waa kana, boqolkiisu qaadanaa, market kale ayuu galayaa oo la dhahayo sariflayaasha. Sariflayaasha waxay ku xiran yihiin adduunyada kale. Sarifka siduu isu bedelo u kaco ayay ku xiran yihiin.
Shaqo kuma laha macnaha bangiga dhexe Soomaaliya.
Absolutely, xawaaladaha Iyo shaqo kuma laha.
Bangiga dhexe Soomaaliya.
Bangiga dhexe Soomaaliya dee hadda ma laha awood uu wax ku bedelo. Awood uu wax ku bedelo asaaba laga yaabaa marar qaarkood inuu wax kasoo sarifto nimanka la dhihi jiray sariflayaasha.
Bakaada.
Ama maxaan ku idhahdaa, ay xiriir gooniya leeyihiin. Laakiin hadda maanta waxa awoodda ay ku jirtaa sarifka waxa weeye nimanka sariflayaasha ah. Qofka lacagtiisa waa soo qaataa, waa la tagaa, sarifku la tagaa, kaasaa marna kaca dega, sicirkana taas isku bedelaa rate walba.
Okay, maxaa cuntadoo kale, maalan raashinka oo kale la quuto, waa ognahay bishaan iyo tii kasi bishaan gaar ahaan aan ku jirnay iyo Ramadaankii iyo Muqdisho iyo dalka intiisii badanba waxaa soo galay raashin kaalmo oo aad iyo aad u fara badan. Waxaa suuragal ah beerihii soo gi'i jirtay in dadkii wax oo ka gatan la waayo ama pricekii inuu hoos u dhaco. Maxaa wax isbedel ah ma jiraan marketka oo Muqdisho ay isagaa ugu weyn ay leeyihiin, Muqdisho, Hargeysa, meelahaas maxay is leedahay? Maxaa ogaantaadii?
طبعا waxna waa wax igu yani wax jira oo xaqiiq ah, waxna waa wax maxaan ku idhahdaa, xoogaa dadka iska buunbuuniyaan. Waa run, yani waddanka abaar inay ka jirto qofna yani kama daahna in cunto badan oo kaalmo ah dibadaha laga keenay waa jirtaa. Ganacsato badan oo waddanka, horta nin walba irsaaqadiisa Ilaaha haya. Qof yacni 99% waxaad arkaysaa ganacsatada inay ku leeyihiin, "Wallahi alxamdulilah, badeecadii aan geeyey waa gashay, waa ii gadmatay, tu kalaan usii socdaa." Hadda abaarahaasoo jiraan, haddana qof walba calafkiisa wixii waa leeyahay, sidiisa uu u helayay. Dadka abaarta ay ku dhacday iyo dadka maxaan ku idhahdaa, xoogaa haddana waxaa kala moodaa in yacni dadka beeraleyda, xoolo dhaqatadii, yacni miyiga joogtay oo magaalada mar imaan jirtay oo wax gadan jireen halkii mar, inay u badan yihiin abaarta oo Muqdisho yacni sida ay u saameysay, maxaan ku idhahdaye, abaarta in yacni uusan weli u galayaan, ii sheeg, badeecooyinka imaanaya ee sideed u galayaan. Boqolkii marka shirkadood markaa la hadashid, 99 inay ku dhahayn, "Wallahi alxamdulilah." Hal xaba uu ku leeyahay, "Nin wallahi maxaa gadnayba, UNDP da wax keentay." Marka waxay dhan waxay noqdeen wax gatay ma laha. Marka qaarba sibay u waxeeyeen marka.
Inkastoo hadda waqtiga aad noogu waqtiga soo dhammaan rabo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo amaanadoo kale. Sidee aad ninka amaanada idiin dhiibto Wixiisii aad ugu xafidaan oo iyo maxaa samaysaan idinka? Amaanadoo kale, qof haddii lacag kugu soo dhiibto oo kale.
Amaanada waa jirtaa. Amaanada yani wadankii oo kale meelo badan waxaa jira shirkaduhu amaano ay qabtaan, bangiye ma jiraan. Waxa kaliya oo certain ah, qofka kii kuu keensada $100-ka iyo kii kuu keensada 20,000 isku dariiq bay marayaan.
Oh.
Amaanada meel lagu xafiday leedahay. Qofka waqti walba uu u yimaado in uu wixiisa helo ayuuna leeyahay. Isagoo shala kaa tegay ayuu hadda kuusoo laabanaya, wuxuu ku leeyahay: "Niyahow, isii 10-kayga ama 20-kayga isii."
Lacagtiisi.
Waa laazim inay waxoodii diyaar ay u tahay, meel ay u taallo oo isla markiiba u qaataa. Marka amaanada mar walba waa safe, waana wax yacni jiro oo wadankii ka socda amaanada.
Okay, wax oo maxaa jeceshahay hadda in maadaama aad macnaa chance fara badan uu jiro, maalgashiga iyo wixii la xiriira, maxaa aad macnaa aad ka nooga sheegi kartaan? Sidee xeer maa jiro, maxaa jiro?
Maalgashiga niyahow oo qurbo joogta wadankii ay maalgashanayaan, waxaa jira yacni kaas wax xeera ma laha, xawaaladna ma marayaan. Dadka qurbo joogta ah yacni barnaamijkan oo kale inay kaga faa'iidaystaan ah in dadkii wadanka lagu dhiirigeliyo inay ku laabtaan oo maal gashtaan. Yacni keliya ma aha qofka dhaha aniga haa guriga iga dhisan meel heblaayo, Baardheere ama Luuqa guri igu yaalla, meel yiraahdo ii sheeg Dhuusamareeb. Keliya maalgashi ma aha. Maalgashiga waa inuu yacni reerkooda wax taraa. Qofka isagaa dibad jooga inuu reerkoodii maalgashaa, ganacsiya ka hergeshaa, gaadiid waddanka geeyaa. Gaadiidka keliya ma aha markatu oo la geeyo bahalka ii sheeg keliya ma aha.
Ma basaska.
Waxaa loo baahan yahay basas, waxaa loo baahan yahay gaadiid badda ah, waxaa loo baahan yahay gaadiid beerta, bahalka saamtareelka iyo oo kii beeraha ayaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan maalgashiga waddanka la maalgashanayo ayay ka mid yihiin. Warshado in la geeyo, yacni qofka.
Marka xawaaladaha taas ma fududeyn karaan?
Xawaaladaha shirkado badan fududeeyaa jira. Xawaaladihiina waxay ka yihiin serviceyada ay provide gareeyaan lacagaha qofka laga qaadayo oo waddanka la geynayo. Waxyaaba badan ayaa lagu fulin karaa oo kuwaasita ay ka mid yihiin. Qofkana waxaan yaabaha ugu yar oo waddanka ku maalgelin kara waxaa ka mid ah isagoo baxa waddanka taga, asagoo baxa xawaaladii waxba marin, macallin ka soo noqda hal bil iskool ku yaalla, bahalka maalgashi bay ka mid tahay.
Maalgashi waay.
Hahay, marka taasna waa wax weyn oo mashaariic horumarineed qofka uu geysan karo.
Okay. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay barnaamijka inaan meeshan ku soo gabagabayno. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Waxaan jecelnahay in oo aad kusoo gunaanadid talooyin iyo aad ugu baaqaysid dadkan maaragta qurba joogta ah si ay maalgashan ay ugu sameeyaan Soomaaliya, iyo adigoo oo ka faa'iidaysanayn maaragta waayo aragnimadaadii qotada dheer. Macnaa maxaad aad ku talinaysaan?
Waxaan ku talinayaa qurba joogta meel walba ay joogaan Soomaalida in wadankooda ay maalgashtaan, in wadankooda ay maalgashtaan, aysan ku maalgelin dollar ay u diraan kaliya, oo wadankii u baahan yahay maskax, uu wadankii u baahan yahay midnimo, uu wadankii u baahan yahay taageero horumarineed oo iyo nabad.
Iyo nabadda.
Haddii ay noqon lahayd la dagaalanka qabyaaladda, waxyaabaha dadka yacni aadka u kala wareeriyey ay ka mid tahay.
U wareeriyey.
Wada shaqayn inay abuuraan oo yacni regionada kala xiran ilaa ay hadda inay wada shaqayn ka dhex sameeyaan, isku xirnaan tiro badan ay sameeyaan, horumarin qof ahaaneed, mid shirkadeed, mid state ahaan oo state haddii uu bahalka iisha qof ku faanayo, mid wadan iyo mid regionkaasayta dhan oo bahalka iisha Geeska Afrika ah ka wada shaqaynaya. Waxyaabaha aan kula talinayo ayay ka mid tahay. Waana wax bahalkii ii sheeg mar walba loo baahan yahay.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaankeeni Maxamed Yare iyo dhammaan bahda Somali Channel. Barnaamijkan Kale intaan ku wada kulmi doono, nabadgelyo iyo amaan Allah.